Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala wareegay ciidanka ilaalada madaxtooyada deeq raashin oo loogu talagalay 180 qoys oo ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deeqda raashinka oo ka koobnayd shan nooc waxaa munaasabadii lagu wareejinayay goobjoogka ah xubno ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Cali Meygaag, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan raashinka ay iska soo ururiyeen ciidanka ilaalada madaxtooyada, isagoo xusay inay ka adkaysan kari waayeen xaaladda abaareed ee dalku ku jiro. Taliyuhu waxa uu sidoo kale ku booriyey ciidamada kale ee qaranku inay kaga daydaan tallaabadan.
Waxaa maanta ii sharafa inaan ku wareejiyo guddida taakulinta abaaraha qaadhaan oo ay iska ururiyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu, kaasoo kaga qayb galayaan taakulinta ummadda abaaro ku dhaceen ee Somaliland. Haddana waxaan adkeysan kari weynay inaan ka aamusno, maadaama aan joogno madaxtooyadii, aan ciidamadan rabnaan badanna inagu daydaan, inkastoo idiisu kooban yahay. Waxaa markaa aan garanay inaan wixii ciidan ka guyi karay saraakiilba aan ka gajarno, kadibna wixii raashin inta qoys raashin noqon karta aan u qaybino, oo raashin gaadhaya shan item oo kale ah bariis, sokor, daqiiq, saliid iyo timir. Shanta item oo 180 qoys aan ugu talagalnay ayaan ciidanku rabaa inuu kaga qayb galo taakulinta abaaraha. Saacadda wasiir ee guddoomiye dooxood, waxaan jeclahay inaad igala wareegtaan. Halkaa waxaa ku tagan liiskii inta item iyo raashin kuuban yahay iyo inta qoys ay ciidanku iska jiraan oo 180 qoys aanu sheega. Markaa waxaan sheegay markaa naga guddoontaan.
Dhankiisa, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi, oo dhanka kalena ah xubin ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha oo halkaas ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada deeqdan ay ku wareejiyeen guddida, isagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa dareen wadaninimo iyo garab istaag bulsho.
Weli waxaa socda howlihii gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay haleeleen Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan maanta ay joogaan xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha heer qaran iyo taliyaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka madaxtooyada, saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka madaxtooyada oo gartay inay dadkooda la dareen noqdaan, inay dadkooda la naf qaybsadaan, inay tiradu waxaa ka macno weyn dareenka iyo yuhuunta iyo inay maaragtaa dadkooda abaaraysan inay runtii la damqadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa 180 qoys oo shan item oo raashin ah, oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir, waa intii maaragta ugu muhiimsanayd qof maaragta baahan uu u baahnaa. Aad iyo aad baan taliya kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaanna ciidanka iyaga barakaysan madaxtooyada aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa dareen wanaagsan, waa dareen maaragtaa muwaadinnimo. Guud ahaan dadka ama bulshada Somaliland waxaanu mar kale ugu baaqaynaa in runtii weli dee roobkii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisi waa sugaynaa, abaartuna runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Sidaa maanta ciidankeenna madaxtooyadu ay u garteen inay dadkooda la qaybsadaan dhibaatada, qof kasta oo muwaadin oo Somaliland ku sugan waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta loo fidinayo walaalahooda maaragta abaaraysan. Waxaa ugu daran biyo, raashinkuna waxa weeye aad iyo aad baa isagana baahidiisu ay u badan tahay. Qof kastaa wuxuu heli karo iyo wuxuu haaban karo ayaa maanta looga baahan yahay.
Cabdicasiis Cidiid Cilmi, warbaahinta qaranka.